Wariye Cabduqaadir Maxamed Aw Xasan ee maanta maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay ku xukuntay 6 bilood oo xarig ah, horta waa mid aada iyo aad aynugu xunnahay, waayo waxaynu ognahay xukuumadda iminka waqti xaadirka talada haysa inay shalay ku ololeynaysay, ay ku ololeynaysay xukuumaddii hore ama ay ku dhaleecey jirtay, ay oran jirtay waxay ku xadgudubtaa saxafiyiinta. Laakiin waxa ayaan daran ah kuwii shalay lahaa cadaalad baynu wadnaa in maanta ay ka bilaabeen, ayadoo jirsatay xukuumaddan 7 bilood, saxafiyiintii reer Somaliland. Dee balo fiirsada haddaba isbeddelkii la sheegayay meey? Waxaynu ognahay shacabka Somaliland inay farta qaniinayaan, waynu ognahay inaad ka qoomameynaysaan, waynu ognahay. Laakiinse waa mid aad iyo aad aan uga xunnahay weeyaan, waayo sababta sidaasaan u lehay waxa weeyaan, shalay waxaana laga dhaadhiciyay isbeddel inuu imaanayo. Xukuumaddan xukuumaddii ka horreysay maxaa la lahaa? Saxafiyiintii bay xirxirtaa, saxafiyiintii ma garanaysaa ee uma ogola inay hadlaan. Maxaa kalifay iminka waqti xaadirkan inta saxafiyiin la xiray? Waynu isla ognahay haddaynu nahay reer Somaliland, saxafiyiinta madaxa bannaan caburin in lagu hayo waynu ognahay. Marka waxaynu leenahay shacabka Somaliland, arrinkaas inaad ka dhiidhisaan. Isbeddel wax la yidhaahdana ay soo socda ilaa waqti xaadirkan ma hayno, lamana hayo, hana u fadhiyana taa, waayo dalkan Somaliland baa la yidhaahdaa duqmaraadiyad buu qaatay. Duqmaraadiyaddan waxa weeyaan qof waliba inuu fikirkiisa ka hadlo asagoona dee personal attack una samaynaynin. Laakiin qofka wariyaha ah ama saxafiga ah hadduu page-kiisa wax kusoo qoro ama hadduu idaacadda uu joogo markaa uu ka hadlo, haddii la xero dhibteeda leedahay. Waxa weeyaan markaas waxay noqonaysaa in waddanka uu ka shaqeeyo dictator. Dictatornimada reer Somaliland uma dulqaadan karaan, horey u diideen. Dee balo fiirsada haddaba, horay ayay u diideen reer Somaliland. Marka waxaynu leenahay shacabka inaad ka mudaaharaadaan arrinkaa waa mid idinku aad xaq u leedihiin. In arrinkaas aad ka dhiidhisaan waa mid idinku aad xaq u leedihiin. Dee balo fiirsada hadda, weliba mudaaharaad salmiya inaad samaysaan dastuurka Somaliland baa ogolaanaya taa. Marka halkaasaa kaga tago xukuumad xukuumad bedeshay. Waxaynu arki jirnay aan faragelin ciidanka koo doona ha noqday, ama militariga ama sirdoonka ama ciidanka nabad sugidda ee arrimaha gudaha, waa booliska. Haddaba saad la socotaan, xukuumaddii hore waxaa bedelay xukuumadda iminka Cabdiraxmaan Ciro Garwadeenka ku yahay ayaa bedeshay. Durba markii waxay ka dhex bilaawday reer gaara inay beegsato ee weliba ka dhex ugaarsato militariga Somaliland, ciidanka sirdoonka iyo weliba booliska. Waxaynu ognahay 15 nin inuu waqti xaadirkan laga fadhiisiiyey shaqada ciidanka sirdoonka Somaliland, mishaarkii xaqa u lahayna loo diiday. Haddaba waxaynu u aragnaa inay tahay beegsi. Waxaynu ogeyn magacyadoodii in lasoo dhigay 121 nin oo hore, sorry, sorry, iga raali noqda, 21 nin ayaynu ognahay in hore loo soo dhigay magacyadooda, aynu ognahay inay ka soo jeedeen Hargeysa iyo Gabiley. Maantana 15-ka nin ee mishaarka laga jaray, shaqadana laga fadhiisiiyey, waa niman ka soo jeeda Gabiley iyo Hargeysa. Marka xukuumaddan ma waxay halkaa u timid in ay reer keliya inay awaarsato? No, umaysa imaan. Xukuumadihii horena taas shaqadood may ahayn, laakiin waxaynu u aragnaa in reer gaara inay beegsanayso xukuumaddan iyo shaqadii taasu inay tahay. Daaseed waaba intaas muhiim. Haddaba reerkan la ugaarsanayo meedkabaa u dambeeyey baa Soomaalidu tirahdaa. 15-kan nin iminka shaqada laga fadhiisay, mishaarkana la diiday in la siiyo, waddaba waxay xaqa u lahaayeen ayaa loo diiday. Taasna waxay caddaynaysaa marka xukuumaddan inay tahay xukuumadda reer gaara duulaan ku ah oo weliba Gebile iyo Hargeysa ka soo jeeda. Bal u fiirsada haddaba, war idinkan Ilaah baa inagu dhaariyey, ninkaagaa i daawanayo, weligaa miyaad aragtay xukuumad ku dhex mashquusha reer gaar ah ee ciidanka ku jira, ama nabadgelyada ha noqdo, ama magaranaysaa difaaca ma garanaysaa ha noqdo ciidanka militariga, ama ha noqdaan ciidanka nabad sugidda ee booliska ah eegata ee nabadgelyada qaabilsan, ama ha noqdaan ciidanka sirdoonka? Xukuumadihii hore dhaqankaas mayn ahayn. Dadkan duulaanka lagu yahana in wax la maamulo Eegata, in la maamulo way ogol yihiin, in ayagana wax ay maamulaan waa la ogol yahay ama way ogol yihiin. Laakiin waxa ayaan daran ah in xukuumadda Cabdiraxmaan ay ugaarsanayso. Horta ninka Cabdiraxmaan Ciro la yidhahdo, madaxweynaha Somaliland, nin xun ma aha, laakiin inta ku hareeraysan baa dad xuna, aargoosina ku jira. Asaga ayayna wax u dhimaysaa Cabdiraxmaan Ciro, asaga ayay wax u dhimaysaa. War waxaynu inaa gacan ku dugaalaynta hala joojiyo. Sheekada runay run ma tahay bay noqonaysaa. Haddii aad isleedihiin waddankana shacabka kacdoon ha sameeyaan oo confederal ha dhowtole hala tago, annaga confederal tegi mayni. Dalkan cidda shuruucdiis ku xadgudbaysaa gacan bira baynu iskaga qabanaynaa. Shacabka xariirtahay Somaliland, bari galbeed, waxaan leeyahay xukuumadda nin jeclaysi dhabarka ha ku sidinina haddaba, laakiinse xukuumadda wayna noqotaa xukuumadda u dhaxaysa shacabkeeda. Xukuumadda wayna noqotaa xukuumad shacabka ay u siman tahay, ayna dadka inay kala xigsanaynin, heebsoocna ka maran ha noqoto xukuumadda. Laakiin hadday noqon weydo, dee ayadunbaa ka naasnaasin. Shacabkan waxaan leeyahay inaad mudaaharaadaan ee arrimahaasi wax la mid aad ka dhidhisaan. Dastuurkaa inii siiyey mid nabadgelyo ah weliba inaad ku mudaaharaadaan. Marnabana yeeli mayno in reer gaar ah inay xukuumadda duulaan ay ku qaado gabadhii Hargeysa ka soo jeeda. Waxaynu ognahay Agabra wixii ka dhacay iyo xukuumadda jawaabta ay ka siisay. Waynu ognahay jawaab jilicsan. Taasna waxay caddaynaysaa in dadka ka soo jeeda Agabar inay xukuumaddan wax weji inaynu ahayn, oo waxaynu ognahay xukuumadda wixii ka dhacay Agabar inaynu dan iyo xaajayna ka lahayn. Shacabkeenu leenahay, Cabdiraxmaan oo ha ku sinaadaan Somaliland bariya galbeed. Hadday ku sinaan waayaan, 36 bilood waa 3 sano inaad dhamaysato kursigaa lagama yaabo. Shacabka Somaliland waa xariir, dulqaadna way leeyihin, laakiin mar hadday kacaan, wallahi inaan la deji karin. Shacabka Somaliland wax kastee lagu sameeyo way dulqaataan, laakiinse maalintay kacaan kursigaas wallahi inaadan sii fadhinayn. Marka waxaa loonahay shacabka inaad isku keento